War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad toos u jeediyey Somaliland. Miyay dowladda Soomaaliya xilligani qorshaysatay duulaan cadow ku qaado deegaanada Somaliland? Arrintaasise xilligani maxay ka bedeli kartaa xaaladda xilligani taagan, qadiyadda Somaliland ee xilligani taagantahay ee goonigoosodka Soomaaliya? Awood dowladda Soomaaliya ma ku xallin karta? Maxayse tahay qorshaha xilligani Villa Soomaaliya arrintaas uga diyaarsan? Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale khudbadii dheereyd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegi doonaa, waanu falanqeyn doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay 20-ka bishani haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya gogol nabadeed ay dhigi weyso, dalkana mas-uuliyaddiisa innaga ayaa la wareegeynaa, waxaanu qabanaynaa doorasho dadweyne, taasi oo ah mid xilligani si weyn dalka gebi ahaanba looga saarayo xaaladda jaawareerka. Shacabka Soomaaliya doorashada nooca aan u qabanayena taageeri doonaan, dalkana waanu ku samata bixin doonaa. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, telefishinka Israel Channel 12 ayaa si toos u wariyey in Somaliland iyo sidoo kale Israel ay ka heshiiyeen saldhig weyn oo military oo Israel ay ka sameysanayso deegaanada Somaliland. Waa halkii halka saldhigga Israel ay ka sameysanayso, iyana xogtii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan 14 daqiiqo ayuu madaxweynuhu si weyn u qudbeeyey. Waxa uu ka hadlay toddoba arrimood oo kuwoodii ugu waaweyna aanu xilligani si weyn ugu xusi karno. Qodobka koowaad, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu jeediyey hanjabaad ilaa iyo xadka ay tillaabtay, madaxweynuhuna sheegay in ay si weyn ula kaashanayaan saaxiibada Soomaaliya, tallaabana ay ka qaadi doonaan Somaliland. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in nidaamkii milatariga ahaa ee hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, dulmi iyo sidoo kale gaboodfal weyn ay ka geysteen ee deegaanada Somaliland, arrintaas inay ka garaabayaan. Qodobka saddexaad, waxa uu ku sheegay inuu wada hadal diyaar u leeyahay ee gardhigasho, waxuuna sheegay in midnimada laga hadli karo ayna ay yar tahay xilligani in wax kale laga heshiin karo, balse uu tilmaamay arrin aan midnimada ahayn inaysan xilligani ahayn wax laga wada hadli karo. Qodobka afraad, waxa uu ku sheegay in dagaalkii Laascaanood 2023-kii, isafgaradkii Abiy 2024, aqoonsigii Israel intaba uu tilmaamay madaxweynuhu in lagu siray, dhankiisana uu markasta isagu diyaar u ah Hargeysa, balse markasta Hargeysa iyo sidoo kale madaxda Somaliland ay qorsheysan isaga inay dagaan. Qodobka shanaad, waxa uu ku sheegay cabsigelin ee mustaqbalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed u sheegay in xilligani dhib weyn lala damacsiiyayo, sidoo kale xilligan inaysan fududeyn khatarta maanta dalkeena kusoo foodle. Qodobka lixaad, wuxuu ku sheegay in heshiiska labada dhinac dhex maray ay ku jiraan saldhigyo ciidan oo uu tilmaamay in xilligani la doonayo in qaxooti shisheeh la keeno, iyo sidoo kale saldhigyo xilligani la doonayo in Yuhuuddu ay ka samaystaan deegaanada Somaliland. Waxa uu kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Xasan Trump inuu si weyn ugu mahadceliyey tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale sida gebi ahaanba dowladda Mareykanka ay gebi ahaanba uga biyadiiday tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la xiriira aqoonsiga Israel Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa sheegay in arrimahaasi qodobadaasi uu gaaraya ilaa iyo toddoba uu dul istaagay xilligan ay noqdeen kuwo si weyn marka la fiirsho xilligan u iftiiminaya, sida aqoonyahanada iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeedna ay sheegeen ay ka muuqanayaan madaxweynuhu hadaladiisa iyo sidoo kale khudbadiisu inaysan tafatirnayn, inaysan ka muuqanin diyaargarow, iyo sidoo kale toddobada qodob in badan oo ka mid ah inay si weyn isu radinayaan. Madaxweynuhu haddii uu hanjabay, haddana dhanka kale wadahadalka uu ku baaqayo, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu qirtay in dagaalkii 23-kii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaanood inuu isagu taageersanaa Somaliland. Arrimo badan ayaa xilliganana tilmaameen madaxweynuhu khudbadiisa ay ka muuqanayaan culeysyada siyaasadeed ee haysta Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale xilligan arrimaha badan ee dalka uga furan madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya inay geliyeen jaawarada siyaasadeed oo aad u xoogan. Waa kan Madaxweyne Xasan maruu khudbadaasi jeedinayay iyo sidoo kale qodobadii si degdeg uga hadlay intaba.
Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Oo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey, iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta.
Waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in khudbadiisu dhanka kale si weyn ugu qotontay fariimo adag uu dirayay Somaliland iyo sidoo kale arrimo adag uu si weyn uga hadlay. Madaxweynuhu waxuu sidoo kale bidhaamiyey maanta in khatar badan ay ku gadaaman tahay Soomaaliya, Yuhuuddu inay wadaan dhagara iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani ka dhana dalkeena, Somalilandna ay dhibaatada ugu xogan ee xilligan haysato noqotay inaysan u dhaganugleyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadal kasta, xal kasta oo la doonaya in laga gaaro arrimaha xilligani taagan. Balse uu shir tilmaamay in dowladda xilligani Somaliland iyo mas-uuliyiinteedu ay u dhaganuglaadeen shisheeyaha iyo sidoo kale xilligani cadowga Soomaaliya arrimaha ay ka doonayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani cadowga ay doonayaan inay qaadaan. Arrimahaasi ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa maanta aan la aqbali karin, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan uu ku sheegay inay tahay khatar weyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn xilligan ugu gadaaman. Qodobka halkaa markaan uga soo tagno, qodobka kalena diiradda saari doono: 20-ka bishani haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dhigin gogol nabadeed, xalna looga gaarayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xal ka murugsan ee dalka, waxaanu qaadi doonaa tillaabooyin waaweyn. Innaga ayaana dalka ka qaban doona doorasho, waana sabata bixin doonaa xilligani dowladnimada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xilligani xaaladda cakiran ee maanta dalku wajahayo. Innaga ayaa ka damqanayna, qasabna ay tahay dalka inaan wajahayno xilligani doorasho iyo sidoo kale dalka inaanu ka qabano doorasho loo dhan yahay. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaana Gamaandiid oo ka mid ah ee xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si adag ayuuna fariin ugu diray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisi. Waa kan xildhibaanku arrintaasi si adag uga hadlaya.
U baaqay 20-ka bisha January ka hor in uu ummadda isugu yeero, xal rasmiya oo marxaladda lagu maaraynayana la helo. Hadday dhici weydo, in mas-uuliyad qaran annaga ayna wada saaran tahay saan dalkeenna iyo dowladana u sabata bixin lahayn doon. Waxaan leeyahay marka koowaad, mudane guddoomiye, hambalyo. Mas-uuliyadda xisbiga Haybad Qaran ay ku yimaadeen Allah kuu fududeeyo. Waxaan kaloon hambalyo leeyahay golayaasha kala duwan ee xisbiga Haybad Qaran halkan ku sugan iyo kuwa maqanba, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Cutubkiisa koowaad ayaa wuxuu qeexayaa dalkeenna inuu ku dhisan yahay hanaan dimuqraadi ah, nidaamka xisbiyada badan. Baarlamaankii sagaalaad kalfadhigiisii sideedaad Juun 6deedii waxay ku ansixiyeen xeerka xisbiyada qaran. Madaxweynuhuna wuxuu saxiixay 27-kii Juun 2016. Isla madaxweynaha hadda fadhiya xukunka ayuuna ahaa. Xisbiyadii hortiin jiray waxaan isku diiwaan gelinay xeer lambar 19 oo xeerkaas ah, laislana ogolaa. Waxaa haddan soo baxay shuruucdii dalka oo xeerka xisbiyada iyo dastuurkii ay ka mid yihiin in khalkhal la geliyey, buuq la geliyey dalkii. Maanta wax la daliilsadoo shuruuca hataa oo laisku raacsan yahay aysan jirin. Runtii sharciga xisbiyada, doorashadii lagu sheegay gobolka Banaadir inay ka dhacday, waxaan u malaynayaa xisbiga GSP iyo malxiisyadiisuba waa laga shicib badnaa, waana laga taageero badnaa. Laakiin waxa loo diiday waxay ahaayeen waxaan ku heshiinay dastuur saldhig u ah dhammaan go'aanada iyo hal abuurka dowladnimadeenna, islamarkaana la rabo inuu hago dhammaan go'aanada siyaasiga ah iyo hay-adaha dowliga ee la dhisayo, ayay khilaafeen madaxweynaha iyo saaxiibadii Isla maalinkii ay bilaabeen wax ka beddelka dastuurka iyo samaynta iyo laalidda sharcigii xisbiyada ee laisku raacsanaa iyo samaysashada guddi iyo sharci doorasho oo aan sharciga iyo dastuurka ku dhisnayn. Waxaan rabaa si dhaba inay qof walbaba waajib ay ku tahay xeerarka iyo dastuurka inay xifdisee. Cutubka 10aad ee dastuurkeenna kumeelgaarka ayaa wuxuu dhisayaa dhammaan guddiyada madaxa bannaan oo uu ku jiro guddiga doorashada iyo guddiga xuduudaha. Cutubka 10aad qodobadiisa 110 iyo 110, 111 waxay caddaynayaan hanaanka loo marayay dhismaha guddiyadaas. Guddiga la dhis.
Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, Israa'iil Channel 12 ayaa si toosa u sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Israel isku afgarteen saldhig weyn oo military in laga sameeyo deegaanada Somaliland. Tilaabadaas ayayna ku sheegeen Israel inay tahay tilaabo si cad xilligan u cadeyneysa in saldhigaasi military noqonayo mid xilligan ahmiyad badan u leh Israel, aadna u doorbidayso ee dowladda Israel saldhigaas halkaas inay ku yeelato. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkana muuqaalka xiga, sida ayaamaanaan la kulanti dambe oo xiisan.